الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على حبيبه المصطفى صلى الله عليه وسلم. Mudane guddoomiye, xoghaye, guddiga sharafta leh, waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihay, guddoomiye, inaad nagu soo wareejisid liiskii maanta caawa, adigoo fulinaya go'aankii guddiga ee ahaa aada horey jadwalkii aada horey usoo qarirteen. Kulamadii ra-iisul wasaaraha iyo inagu aynu wada yeelanana ay sidaas ahayd. Waxaan waa idinka mahad celinaynaa, shaqo dheer oo culays baad soo gasheen. Annagu baarlamaanku waa hal unug weeye oo ka mid ah hay-adaha dowladda. Aqalka sare 6 bilood ka hor buu dhammaaday, laakiin dee golihii shacabka oo qabyo ah ma shaqo geli kareen. Waa baarlamaanku waa hal xubin oo xubnaha dowladda ka mid ah. Haddana waxaan isleeyahay hawlka madaale weli waa hogadii. Inta yaree dhiman, 26-ka, 30-ka xubnood ee ka dhiman, waxaanu ku rajo weynahay inay wakhtiga dhaarta ka horeysa ay ku soo hirgalaan oo aad iyagana si noo soo gudbisid haddii Laha idmo. Intaa waxaa iisii dheer oo aanan ma doonaya inaan ku dheeraado, laakiin xubnaha hadda qabyada ah ee maqan doorashadan culays badan baad ka soo marteen, idinka iyo guddigiinna iyo intii shaqada ku haysay. In yaroo haddaan ku darsado, cabashooyin badan baa ka jiray ummadda Soomaaliyeed ee ka cabanaysay. Cabashooyinka ugu badane waxay ahaayeen reerkayagii qof aanan dooran baa naloo doortay. Laakiin maanta cabashada aan isleeyahay, guddoomiye, waa idiin taallaa oo runtii u baahan in la xalliyo oo ka weyni taas waxa weeye dee gobol ama deegaan dhan oo leh annaga waxbabna looma dooran, haddii wax naloo dooran lahaa way noo dhaami lahayd. Marka waxaan leeyahay shaqadaas insha Allahu waa ku rajo weynahay inaad naga soo gaarsiin doontaan, aadna awooddeedii iyo xirfaddeediina aada leedihiin. Wax yaroo inta yaroo dhindhiman oo dee su-aaluhu ka jiraanna aada xallin doontaan haddii Ilaahay idmo. Waa idinka mahad celinaynaa. Sidii xogayuhu sheegay, baarlamaanku shaqadiisii buu bilaabanayaa, waynuna waa in shahaadooyinkii qofkii senatarkii ama xildhibaankii soo qaataa uu yimaado xarunta aqalka si uu wixii waraaqihii iyo documentigii looga baahnaa looga dhammaystiro, sidaana aynu wakhtigii aynu ugu talagalnay inay noo qabsoonto doorashooyinka ay noogu dhacaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.